Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa muuqanaya laba konteenar oo gudaha dekedda magaalada Muqdisho ee la furay hadda. Labada konteenar waxaa ku jira 1750 loor oo 1510 loor oo bur ah. Waa bur dhacay. Waxaa la rabaa in la saaro gaadiidkaas dowladda hoose ee Muqdisho ay leedahay. Waxaa gubaya goordhow qaybta fayadhowrka ee maamulka gobolka Banaadir ayaa gubi doona. Marka sidaas aad u jeedaan, burkaasi waa bur aad u qurmay, aad waxaa doorsoomay muuqaal ahaan, urtiisana lama joogi karo. Sida uu hadda u yaallo si maaragtay ummadda lagu dhex dayn kara ma ahan. Kolley booliiskaa soo qabtay inta sida la sheegay dekedda iyo hay-adda fayadhowrka gobolka Banaadir. Inta kolley gudaha gashayna ama magaalada u fakatayna waa ka sii badnaan kartaa. Doctor Gedi, haddaa la bilaabayaa. Sidaad u jeedaan, loorkii ugu horreeyey burku waxuu isu bedelay dhagax, dhagaxuu isu bedelay, aadna waa qarmuun badana ka soo baxaya.
Rasida ya rasida Cabdilfataahow, baaburka in la qaadsiyaa la rabaa, in la qaadsiyaa la rabaa rasida.
Doctor Gedi. Doctore.